Xaaladda Aboorey saaka si fiican u degan tahay. Nimanka khawaarijiinta, niman oo adiga wax yar oo meesha ugu go'toonsanaa ku jiro meesha oo afarta dhinac laga gooyey oo xabsi uga jiray. Marka waxay rabeen shalay galab inay xoogaa ay nimankaas soo baxaan ay rabeen, weerar ay nagu soo sameeyeen. Adiga awooddii u dambeysay oo wax u dambeeya aysan jirin ay meesha lasoo galeen, waana jibinay ilaa hadda, ilaa jicigoodaan jibinay xalay.
Waa gartay. Marka weerarka labaad intuu ka dhacay Aboorey marka laga tago?
Wuxuu ka dhacay meel cadowguri agteeda oo ka dhacay. Kuwaan hadda meesha ku jira oo waa kuwo godadka ku jiro, afarta geesna laga xiray, wax usoo galaana ma jiraan, wax ka baxaana ma jiraan. Marka waa niman meesha ku go'toosan, inay la baxaanay rabeen weerarkooda. Marka waana jibinay hadda kuwaas.
Maxaa khasaare oo ka dhashay?
Khasaare wuu imaana haddii dagaal hadduu dhaco, khasaare waa imaana. Inta waxa laga shahiiday ma badno, Ilaahay unaxariisto.
Dhinaca Al-Shabaab ka waran, ayaga maxaa khasaare oo gaarsiisa?
Jab weynaa gaaray, jab weynaa gaaray. Marka ilaa adiga 50 ka dhimatay shalay.
Waa gartay taliya. Sidoo kale waxaan arkayna dad lagu xiray Aboorey, ayaga dadkaas bal ka waran ayagana.
Dad badana nolol looga hayaa, kuwo oo meeshii u gegsan waayey oo meesha nimanku ilaa 3 habeen iyo 3 maalmood wax usoo galay ma jiraan, biyo ma helaan, baad kalena ma helaan, godadka ku jiraan, xabadna waa lagu wadaa, afarta dhinacna waa ka xiran tahay, wax usoo galaya ma jiraan. Kuwo nafla caariya oo meeshii markay gegsan waayeen godadkii kasoo boodo isa soo dhiibaya jira.
Tiradooda waa imise marka?
Ilaa 11 iska soo dhiibtay hadda oo godadka kasoo baxdo oo nafta kula jiri waysay. Weerarkan shalay galab oo inay nimankan kula baxeen ay rabeen, ilaa saddex nin oo nolol looga qabta laga haya.
Waa gartay. Dhammaan dadkaasi aawe marka, dadka hadda kuwii soo dhiibay, kuwa dagaalka lagu qabtay ayaga?
Waxaasoo dhan ciidamada ammaanka haya.
Waa gartay. Dagaalkan waa daba dheeraaday taliye, ilaa 5 maalin oo socday. Marka ka waran bal go'doonka nimankan lagu hayo iyo weerarada Al-Shabaab, goormaa la rajeynaya in lasoo gabagabeeyo?
Maya, nimanka meesha ku jiro weerar laguma haynin, waa niman la go'toomiyo oo afarta dhinac laga xiray waaye. Ciidamada kor degan, in la weeraro godadka awood looga saaro looguma talagelin, inay meesha isku baktiyaana loogu talagalay ama ay soo dhiibaan. Marka afarta geesaa ka xiran, awooddii inay kula baxaan ay rabaan shalay galabna way jabtay.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin Aboorey dadka ku jira go'doonka ah gurmada u yimaado oo waxaa u furan wadada Jicibow iyo Baariya, arrintaas ka waran?
Maya, been waa. 3 habeen iyo 3 maalmood wax usoo galayna ma jiraan, wax ka baxayna ma jiraan, biyana ma helaan, baadna ma helaan, meeshay ku jiraan.
Waa gartay. Rajadiina ka waran in lasoo gabagabeeyo ama ay soo dhiibaan ama Aboorey dib gacanta dawladda ugu soo gasho dhammaanteed?
Way iska soo gabagaboobi kartaaba hadda, way iska soo gabagaboobi, waxaad dareemi kartaa hadda 3 maalmood iyo 3 habeen dad meel ku jiro oo biyana aysan usoo gelin, baadna usan usoo gelin, gurmad usan u imaaneyn, risaas aan helaynin oo afarta dhinac ka go-an, waa dareemi kartaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.